Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku shiriyaan maalintii labaad xarun ku meel gaar ah oo ay dowladda Turkiga ay u sameysay, taas oo ku taalla Villa Hargeysa. Cabdulaahi Gacmo ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo haya.
Halkan waa xaruntii hore oo ay ku shiri jireen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada iminka loo wareejiyey xaruntii ay ku shiri jireen guddiyada joogtada ah ee Villa Hargeysa. Waxaa shalay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loo wareejiyey oo ay si kumeel gaar ahaan ugu shaqayn doonaan xaruntani. Xaruntii ay ku shiri jireen mudanayaasha ayaa iminka waxaa lagu bilaabayaa dib u dhis, waxaana dowladda garab ka siinaysa shirkad dhismaha u qaabilsan dalka Turkiga. Dhismahan cusub ee sida casriga loo dhisay iyo muhiimadda ay mudanayaasha u leedahay waxaa sharaxaya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad furitaankiisii ayaa lagu saxeexay Maarij Iskuula Bolisia oo guddoomiyihii hore Jawaari iyo hay-adda dhismaha u qaabilsan waddanka Turkiga ee Tika ayaa isla seexday, wuxuuna runtii loogu talagalay kan inuu noqdo kumeel gaadh, golaha shacabka inuu noqdo kumeel gaadh oo uunan ahayn permanent. Sababta halkan looga dhisayna waxa weeye kumeel gaadhnimada awgeed, waayo ka weyn ee guriga ummadda ayaa waxaa laga dhisayaa baarlamaan casri ah oo ay dhisayso dowladda Turkigu.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sidoo kale sheegay in xaruntii hore ee dhismaha lagu bilaabay ay si wadajir ah ugu shiri doonaan mudanayaasha labada gole.
Baarlamaanka dhismihiisu wuxuu soconayaa 2 sano, waana labada aqal ee baarlamaanku ka kooban yahay ayaa isku meel degaya, isku dhismo degaya, waana runtii mid aada casri u ah, ilaa 7 dabaqa oo xafiisadii xildhibaanadu ku shaqaysanayeen, kuwii shaqaaluhu ku shaqaysanayeen, yacni wixii facilities baarlamaan laga rabay modern oo dhan ayuu leeyahay kaasi. Marka muddada 2da sana ah kan baa lagu sii shaqaynayaa, iyo hadday ka badato saddexba gaadho, waayo dhismuhu wax dhib yar maaha. Dumista kaa hore in la dumiyo, la xaaqo, kabacdi dib loo dhiso, dhismo cusub la dhiso. Kolley dhismo haddii 2 sano lagu talagalay ama laba bar unbuu iska noqdaa, wuu jiitamaa dhismayaashu duruufo jira awgeed, laakiin halkaa lagu kan kumeelgaadhka ah ayuunbaa lagu sii shaqeynaya. Wuxuuna u dhisan yahay kumeelgaadhkani sidii baarlamaanada casrigu u dhisnaayeen.
Ugu dambeyn, xogayaha golaha shacabka ma shaacin wakhtiga ugu dambeeya ee lasoo gabagabeyn doono dhismaha xarunta, balse si kumeel gaar ah ay u noqon doonto macad lagu tababaro shaqaalaha golaha shacabka iyo xildhibaanada.
Mana aha marka laga guuro meel aan wax dambe lagu qabsanayn, waxay noqonaysaa meel shirarka lagu qabsado. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo qorshaha institute-ka lagu barto shaqada baarlamaanka in halkan laga dhigo oo noqoto madrasad shaqaalaha lagu tababaro, xildhibaanada lagu tababaro, oo wixii institute ahaan uu u dhisnaado. Marka runtii sida u dhisanna waa si casriya, waana guryaha cimriya.
Cabdulahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.